Waxaa geeriyooday TikToker-kii caanka ahaa ee reer Ghana ee la odhan jiray Ahuf. Waxa uu ku dhintay qolkiisa kadib markuu sameeyey muuqaal live ah oo soconayay 16 saacadood. Ninkan ayaa aad loo jeclaa. Waxa uu usoo labisan jiray sida gaangiistarka. Waxa uu ka qoslin jiray asxaabta ku xidhan. Bilo yaroo kooban ayuu ku jiray TikTok, waxa uuna yeeshay taageerayaal badan oo gaadhaya 4 milyan. Haddaba ninkan waxa uu lahaa taageerayaal badan oo aad u daawan jiray muuqaaladiisa, waxa uuna ahaa nin muuqaaladiisa aad loo jecel yahay. Dhimashadiisa ayaa qabsatay saacado ka hor baraha bulshada. Reer Ghana ayaa ka naxay ninkan dhimashadiisa. Asxaabtayda qaaliga waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xiga insha Allah.